Oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Puntland. Markani waxa ay wajahaysaa dagaal culus oo uga imanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Gobolka Mudug waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gudaha gobolka Mudug ee Puntland, iyo Puntland oo iyadu dhankeeda bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo kaga hortegaysa abaabul xooggan oo xilligan ay wado Villa Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka xilligani fadhiya kursiga Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga markani ay muuqanayso inuu qaaday dagaal ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidan ayaa laga dareemayaa gudaha gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo iyo galbeedka gobolka Mudug ee Galdogob iyo deegaano kale oo lagu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha gobolka Mudugga ka qoratay, iyadoo uu ku wajahan yahay Jimcaale Jaamac Takar oo ugu magacaaban dowladda federaalka qaybta 54aad ee habeenno ka hore lagu dhawaaqay, sidoo kalena xilligani bilaabay dhaqdhaqaaqyo dagaalo oo ka dhana hoggaanka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, iyo Puntland oo iyadu markani bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhana iyadana oo ay kaga hortegayso qorshaha Villa Soomaaliya iyo dagaal xilligan ka curanaya deegaano ka mid ah gobollada Mudug iyo qaybo ka mid ah Puntland oo xilligan ay ka bilaabanayaan ifafaale iyo dhaqdhaqaaqyo aad u xoogganayaan kula wadaagaya daawadayaal. Tirada ciidamada ee Villa Soomaaliya gudaha gobolka Mudugga ku diyaarisay iyo sidoo kale taliya Jimcaale Jaamac Takar oo ku wajahana gobolka Mudugga, sidoo kalena xilligani qaadaya mid ka mid a dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin u muuqanaya kuwo dagaal oo xilligani ku wajahana qaybo ka mid ah gobolka Mudugga, xilli horey ee gobolka Nugaal ay uga taagnayd dhaqdhaqaaqyo xiise dagaal oo u dhexaysay ciidamada uu hogaamiyey Jimcaale ee ku sugan xerada Ligle ee duleedka magaalada ah ee Garowe, oo iyagu ka wada halkaasi saacadihii lasoo dhaafay dibrid ama markaasi dabaabaad ah lagu tijaabinayo duleedka magaalada Garowe oo laga maqlay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale Puntland xilligani ay guddoonsanaysa dagaal ay gadaal ka riixaysa Villa Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha xilligani fadhiya Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah la tilmaamay in isagu wakhtigiisa uu ka dhammaaday, sida xubnaha mucaaradku ay ku eedeynayaan, xilliganna isagu wada dagaal toosa oo ka dhana hoggaanka xilligani Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan kugula wadaagayaa qorshe ballaaran oo dagaal oo Villa Soomaaliya ee xilligani diyaarisay iyo dagaal xooggiisa markani ku wajahan gobollada Mudug iyo Nugaal oo Villa Soomaaliya ay doonaysa inay xoogga saarto. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa beelaha hubaysan ee xilligani si toos ugu biiray garabka dowladda federaalka ee xilligani Jimcaale xilligan halka uu ku wajahan yahay, iyo sidoo kale Puntland iyadu diyaargarowga ka dhanka dagaalka Villa Soomaaliya ee ka wado gudaha Puntland iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaanu kugula wadaagayaa xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay iyo xaaladda xilligan ee ka jirta deegaanadaasi iyo guud ahaan dagaalka Puntland iyo Villa Soomaaliya ayaana kugula wadaagayaa daawadayaal. Koor intaana kula wadaagin, fadlan ugu soo biiro halkan, subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaa xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiq oo aan halkaana kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiise dagaalo hor leh u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa markani waxa ay ififaalo dagaala ka taagan tahay deegaano ka mid ah gobolka Mudug ah, iyadoo halkaasi ciidamo bilihii ugu dambeeyey ku diyaarinaysa Villa Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka xilligani kursiga fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markani diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee si toosa markani ugu dagaalgalayo, sidoo kalena markani uu doonayay in dagaal toosa uu kula galo hoggaanka xilligan ee Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo muujinaysa markan dagaal dhab ah oo gudaha gobolka Mudug ee fafaaladiisu ay ka bilaabatay, iyadoo dhinaca kale gudaha gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah galbeedka gobolka ee markaasi Mudug ah, Goldogob iyo deegaano kale, kumanaan ciidamo ay ku biireen garabka Villa Soomaaliya ee xilligan ay ciidamo xooggan ka qoranaysa gudaha Puntland, iyadoo Puntland dhinaceeda ugu yeertay arrintaasi mid sharci darraa kana hor imaanaysa amniga Puntland, iyadoo sheegtay inay go'aankaasi u aragta mid dagaal oo ka dhana Puntland, sida xilligani uu ku dhawaaqayo hoggaanka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo isagu wada dhankiisa diyaargarow dagaal oo ka dhan ah garabka xilligani hogaaminayo Jimcaale Jaamaca Takara, taliyahan habeen ka hor loo magacaabay qaybta 54aad ee Puntland ee ciidamada xoogga ee Soomaaliya, iyada oo xilligani.
Uu ku wajahan yahay gobolka Mudug oo xilligan ay kasoo kordhayaan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan iyo sidoo kale diyaargarow ciidan oo si weyn uga jira gobolka Mudug, gaar ahaana garabka Villa Soomaaliya xilligani fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga si toosa markani u guddoonsaday dagaal ka dhana hoggaanka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo xilligani uu ka dhexeeyo loolan siyaasadeed iyo mid dagaal oo toos ah. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya xilligan garabyo dhanka mucaaradka Puntland ah oo ay qeyba ka yihiin markaasi siyaasiyiin waaweyn inay qeyb ka yihiin abaabulkan ka dhana hoggaanka dagaalka Puntland xilligan ee Villa Soomaaliya u wado, iyadoo habeen ka hor ah Villa Soomaaliya ay soo bandhigtay sawir u muuqanaya dhoolotisiyo oo qayb ay ka ahaayeen xubno sarsare oo ka mida mucaaradka Puntland iyo sidoo kale taliya Jimcaale Jaamac Takar oo isagu gobolka Muduga kusii jeeda, gaar ahaana hogaaminta qaybta 54aad oo u muuqanaysa in Villa Soomaaliya gudaha Puntland markani ay qaaday tallaabooyin dagaal oo si toosa u muujinaya xilligani sidoo kale go'aano adag oo dagaal oo xilligani si toos ah uga bilowday gobolka Mudug. Sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan, beelo dhinaca Puntland ayaa qaarkood waxaa xilligan ee Villa Soomaaliya la gashay heshiisyo u muuqanaya kuwa ciidamo ay kaga qoranaysa beelaha qaar iyo sidoo kale deegaano kala duwan, iyadoo ciidamo lagu soo bandhigay bartamaha gobolka Muduga ee duleedka magaalada Gaalkacyo iyo galbeedka gobolka Mudug oo lagu arkayo ciidamo ka mid ah dhinaca markaasi dowladda federaalka iyadoo qalabaynayso, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo. Puntland oo iyadu dhankeeda sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ee ka wada gudaha Puntland ayaa iyana ku dhawaaqday inay ka hortagayso oo ay markaasi dhankeeda u aragto tallaabo dagaala oo ka dhan ah, iyadoo sidoo kale gudaha gobolka Muduga xilligani la sheegay inay gaarayaan saraakiil sarsare uu qayb ka yahay taliya Jimcaale Jaamaca Takara, sargaalkan saldhigiisa ugu weyn iyo fariisimo uu ahayd xerada Nigle ee duleedka magaalada ee Garowe, sidoo kalena xilligan isagu kusii jeeda gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga, halkaasina uu ka wado qorshe u muuqanaya mid dagaal oo toos ah iyo sidoo kale abaabulkiisa oo markani gobolka Muduga ku xoogaysanaya, xilli garbaha xilligan ee Villa Soomaaliya qaybta ka ah siyaasiyiinta mucaaradka ee kala ah markaasi wasiirkii hore ee maaliyadda Xasan Shiraab Gaal, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo sidoo kale Asad Cusmaan Diyaano oo dhammaantood ahaa mucaaradka xilligan ee Puntland ayaa qaarkood wada abaabulo lagu dhisaya ciidamo xooggan oo gudaha Puntland markaasi ka howlgalaya, iyagoo sidoo kale qayb weyn ku lahaa markaasi dhismaha ciidamada Danab ee Puntland ee duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale ciidamada BSF ee uu hogaamiye Asad Diyaane ee ku jira xeryaha magaalada duleedka Boosaaso. Iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan xilligani kasoo kordhaya qaybo ka mid ah gobolka Mudug ayaa muujinaya dhammaantooda qorshe dagaal oo xilligani Villa Soomaaliya ay go'aansatay ee ka dhanaa madaxweynaha Puntland talada fadhiya ee Siciida Cabdullaahi Deni oo isagu markana si toosa u qaatay go'aan uu sheegay inuu kaga hortegayo damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hoggaanka xilligan ee Villa Soomaaliya, isagoo Saciid Cabdullaahi Deni horey u sheegay in dowladda federaalku ay waddo markaasi qorshe u muuqanaya mid dagaal oo la isaga horkeenaya beelaha gudaha Puntland, sidoo kalena ay doonayso markaasi in ay ku abaabusho dagaallo, sida uu ku dhawaaqay kadib hadal uu ka sii jeediyey baarlamaanka Puntland ee fadhigiisu yahay magaalada Garowe maalmo ka hor oo si toosa u iclaamiyey go'aano dagaal oo Puntland iyadu ay la geli doonto garabka Villa Soomaaliya ee gudaha Puntland ka wada dhaqdhaqaaqyada, sida uu ku dhawaaqay Siciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale shalay waxaa gebi ahaanba iska fogeeyey dhaqdhaqaaq walba oo ka dhana gudaha Puntland dhaqanka maamulka Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kale Caaqil Sanyare iyo xubno kaleba ay ku dhawaaqeen inaysan iyagu qayb ka noqon doonin dagaal walba oo Villa Soomaaliya xilligani qorsheynaysa ee ka dhana hoggaanka Puntland, iyadoo Caaqil Sanyare iyo dhaqanka kale ee Puntland ay si weyn uga hor yimaadeen arrintaasi, iyagoo sidoo kale diiday in ay gebi ahaanba wax saameyn ah ku yeeshaan arrintaasi. Gaaridda magaalada Gaalkacyo iyo qaybo ka mida gobolka Mudug ee taliya Jimcaale Jaamaca Takar, taliyaha dowladda federaalku u magacaawday qaybta 54aad ah ee markaasi Puntland, ayaa uu muuqanaya abaabul xooggan oo ka jiray bilihii ugu dambeeyey gobolka Mudug iyo sidoo kale isu duwidda ciidamo beelebeeleedyo ah oo qaarkood dowladda federaalka xilligani sheegtay inay qaramaysay.
Oo gudaha gobolka Muduga ka soconaya iyo Puntland oo iyadoo dhankeeda qaadi karta tallaabooyin dagaal ayaa xilligani sii cuslaanaya.